Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu u tegayo. Annaguna waanu waaninay, waanu u nasteexayn.
Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro markuu arkay xaalku meeshuu marayo, wuxuu u yeeray culammada reer Somaliland, culimmadaasoo iskugu jiro nimankii mataqaanaa dariiqada suufiyaasha, nimankii mataqaanaa Ictisaam, nimankii kale mataqaanaa Jadiidiya, hadee adi Itixaad iyo Suufi, waxaan kale maanta waa furuuc, waxaan lasii kala qaadqaaday. Itixaad iyo Suufi dhan buu iskugu yeeray, wuu la shiray, wuxuu yihi: "Arrintan aniga sidee u aragtaan?" Culammadu waxay dhaheen, sheexada ka warramayee, waan waaninay, aayado Qur'aan baan ku akhrinay, waxaan xusuusinay nimanka uu heshiiska la galay iyo waxa ay yihiin. Madaxuu foorariyey, waa xaalad kaluu mataqaanaa galay. Bal waa kan sheexaad baa kasii warramaye, aan isla daawana hal mar.
Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mida lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyo. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waanu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waanu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaanu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax, ictiraafku waa waxaan 34 saniya in ka badan raadinayn, Soomaaliya oo dhami ay noo diidanay, Ilaahay ha soo hanuuniye. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu inagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waanan u sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobka kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey guumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeygii la duusiyey. Markaad state Israa'iil ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaami yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baanu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxa la yidhaahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiska gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaar garoobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixi, ha teginoo heshiiskaa saxiixi. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxiixi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa ka.
Waa waxaan hore u sheegnay Abraham Accord iyo waxa uu yahayna horaan u faahfaahinay, laakiin culammadu way mahadsan yihiin haddii intii madaxweynuhu u yeeray ay xaqa u sheegeen, waayo madaxweynaha waxaa weeye culimmadii u horreysay ee hadashay xabsigu wada dhigay. Dhowr culimo hadlay, dhammaan wuxuu ka taxay inuu xabsiga mataqaana wada geeyo.
Haddii maanta intii culimo intay u tageen ay dhaheen xaq Ilaaha ku waafajiya arrintaa iyada ha gelin, ha ku degdegin. Laakiin Cabdiraxmaan Cira ninkan la yidhaahdaa, Faysal Cali Waraabe yaa ka yaabay. Wuxuu yiri, war ninku din yaraa oo han yaraa, saan maan moodeynin. Aad buu ula tacajabay, uu la yaabay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda safar buu tegi doonaa. Safarkaa meeshuu ku tegay waa la yaqaanaa, waxa uu socdo ujeedadiisa waa la garanayaa. Laakiin reer Somaliland waxay muujiyeen ficil ay dadka Soomaaliyeed iyo adduunka iyo nimankii aqoonsaday ay la yaabeen. Markii nimankii sirdoonka loo soo diray ay u imaadeen ee loogu sheegay wariyaal bay ahaayeen, waxay dhigeen waxaa weeye shay wuxuu noqon taariikhda galay bay noqotay. Nimankan waxay ogaadeen inay dunida inay joogaan dad iyaga mataqaanay la fikir ah oo aad u jecel, dad aad u jecel inay jiraan yay ogaadeen. Maysan filaynin dunida ay ku nool yihiin, maysan islahayn dad sidan idin jecel baa jira, mayn lahayn, laakiin way heleen. Waxaa aad ula yaabay kuwo ka mid ah waxay tageen Berbera. Nin baa marka hadlayo oo wuxuu leeyahay meeshan waa aqal horay u dumay, Siyaad Barre mataqaana yaa dudumiyey, laakiin waxay ahayd meel idinka aad leedihiin, dad mataqaanaa dhulkiina kasoo jeeda ku noolaan jiray, halkan goob cibaaday ahaan jirtay, hawl meeshana. Wuxuu u sheegayaa marka dhulkan inay iyaga leeyihiin, dhul adiga lahaan jirteen ay joogi jirteen oo weligiinba weye. Waa record wax kuu qoran wey oo berri ay ku doodi karaan. Xilligaa marka ay ahayd waxaa qiraya reer Somaliland dhulkan in annaga aan lahaan jirnay, iyagaa qiraya. Waa kan cajal meel ku yaala wey. Marka reer Somaliland Ilaaha soo hanuuniyo. Culimmadii kuwa badanoo aamusnaa oo marka hore mataqaana hurday, inay hurda ka soo kaceen baad moodaa. Maanta Boorama oo kale khudbadihii lasoo qaatay ee arrimaha lagaga hadlayay cabsi kuma jirin culimadaas, toosay maanta u hadleen, way sheegeen wixii jiray. Laakiin kuwa Hargeysiyey ma arag. Kolley nimanka ictisaamka iyo nimankii mataqaanay jadiidiya iyaga waxaa samaan wataacan, waxay uu ninkaa yiraahdo waa ku raacsan yihiin, ma diidi karaan, inta badan ma diidayaan. Laakiin nimanka Ahlusunna Waljamaaca qayb ka mida waxay dhahan maya, in adeer ka fiirso waxa mataqaanaa aad wado.